Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official.
May.
Waa Buskud and Munira Official, soo maha? Wallahi bila way qabatay.
Asxaabta waan salaamaya, asxaabta waan salaamayaa. Sidee ii tihiin?
Fur adi bal maa horta baby, adi fur.
Ma ii fiican tihiin?
adi adi Kaamirada haddaa shida, fiiriya, fur.
Faya nabay.
Faya mahala.
Af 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 may may.
Fayte dhe.
Fayte.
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 Ah, ani faye dheh.
Ani faya, ani faye.
Ah, ani kijeela dheh.
Ani kajila.
Adi ijeelida.
Ani ijeliya.
Ah, fiiri, waxaan kula maanta waa furay kaamirada, okay, adig fur bal, waan arka maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta, sidee tihiin? Waa anigoo Maniira, adigana?
Maxamed Aadan.
Haye, may Maxamed aa laguma yaqaano magaca saxda sheeg saaxiib, lagu yaqaano.
Maxamed Isaaq. Haye, Maxamed Buskud.
Ha, markaas yarkiini yaraa weeyaan.
Ah, Ah, halkaa nagala socotaan.
28 jirkii. 28 jir ma dhaafo.
Waa Usbuuc dambe oo dhalashadeydii waa inaa keeg ii samaysa, baby. Horta fiiri, horta ani dhulka ma ka soo baxay, dhegeyso. Horta qof dhalasho ma laha.
Qofkaan jooga waa fani, qosol habeenay maalintu qosol buu ku
Horta qof soo dhalasho ma laha.
Haye.
Maar soo dhalasho ma lahayn.
Ha.
Adi soo ma lihid.
Ha.
Keegaan rabaa ani.
Horta saxaabay, inankiini waa aragteen soo ma?
Oo sawir saaran. May, horta ii saaran, horta ii saaran, hana boojayn. Aniga horma ii samayn.
Adiga hadda wiiga dambe dhalashad Maxamed Buskud.
Ah, sanadkii saddex mar waa dhalashadii la socda.
28 jirna ma dhaafo.
Baby, go-aanaa leeyahay mogta, horta waa go-aan adka ani.
Allah.
Waa go-aan adka ani, meesheedan taaganaya.
Ya.
Waa go-aan adkahay, ma dhaafo meeshii 28. Horta asxaabay, horta isu soo naqasho dambe oo xiise leh. Mar hore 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 ayaa isu keen dambeysay. Insha Allah sidaan rajaynaynana waa soo laaban doonaa.
Ah, waa soo laabanaba insha Allah.
Mar walbana waxbaa idin soo duubi doonaa.
Ah, haddii la
Barankiyada iyo jalanjiyada iyo Maniira tookada u dambeysay adan ku cadaabamaano.
Baraan buu ayaa Weeyaan, taasi waa sugayaa inaad ka jartaan.
Adan ku cadaabeen horta. Ya. Ana waa cadaabaya weliba waxaa waaye. Ya, tii u dambeysay aday kugu dhacday wish.
Taasi waa bilaa, weliba hablaha waxay ku yidhaha Maniira ka soo jaro, waa ka jaranaya, waa bilaa hadal taas.
Ya, marka waxaan rabnaa asxaabay, shalay ayaa waxaan soo gelinay fiidiyowga wiilkeena Maahir oo dhammaantiin habaryar iyo abti iyo adeer iyo eedda a u tihiin.
Eedo. Maasha Allah.
Fiidiyowgii dhalashadiisa bay ahayd. Goormay dhalashadiisa horta, baby?
1da bisha shanaad bay ahayd.
Yes.
May bay ahayd, maalinta shaqaalaha.
Yeah.
Nasiib buu leeyahay kayga, maalinta shaqaalaha uu fadhiya, maalinta markuu weynaado shaqadiisa uu ka fadhinaya, maalintiisa dhalashada.
Waxbarashadiisa.
Waxbarashadiisa uu ka fadhinaya maalintaas, waa jawi macaan buu ku jiraa, maasha Allah, Allah noo daystay.
1da bishay ahayd, marka habeen bay ahayd markaan sameynay. Sidaasaa shalay oo 2da bisha ah loo soo geliyey. Habeenkii waqti dambe inuu naqtay, waaba la iska daaldaalnay, maskudna reere fiid waaye, fiidkaan iska seexanay. Calaa xaal, muuqaalkii horta waad aragteen.
Fiid manu seexan.
Waad aragteen horta.
Horta in anu horta anu waxaa la yaabay, horta intaa yar baa ku daalay dadka markay sameynayaan, ka waran dad badan, dad badan casuumayaan, ay qalab shaqo dhan galayaan, walaalo hadhow tor waa laga tegaya yagii tii unba hadhow shaqaynaysa. Anugu bal daalka intaa le laba qof baanu haynba, ani Maxamed iyo laba ciyo habla yaroo walaalihii bas.
Laba?
Wiil iyo gabadh walaalihii.
Hablaha dheen.
May, wiil iyo gabadh walaalkiiya.
Ya, walaalkii walaashii.
Yaraashi yarisa bas.
Hooyan waa ku jirta, laakiin waa Way xanuunsatay.
Bas. Ayaanu hay bilaa buuq, waxaanu hay nafis. Bal ka waran dadka dad badan casuumo oo shaqo dhan galo, sida uu yahay kaaga tegayaa, soo maaha? Wallahi, laakiin alxamdulilah, annaga buuq ma rabin, taayirun bay ahayd bas, annaga Maxamed iyo.
Okay, calaa ay xaal, waa soo dhignay. Go-aankeenan wuxuu ahaa maalintuu dhashayba ilaa maalinta dhalashadiisa le inaan idin tusno.
Ha, waa ka gurmayna, soo maaha? Laakiin
Yes, haddana ma rabno insha Allah in social media lasoo gelgeliyo.
Ha, may, waa ka joojina.
Mar walba lasoo gel Maniiraa celcelisa moogiye, mar walba rabto inay duubto saas. kaamarada daba cararaysa Snapchatka iyo anaa dhahay, "Hey, ka joog, balanti aaw, balanti aaw."
Ah, aniga rabaa
Intaan anaa soo gaarsiiyey, waa fafakane.
Wallahi waa rabaaba inaa keeno.
Waa aragteen calaa ay xaal Maahir Yare. Marka dad badan oo kasoo falceliya horta way jiraan. Commentiyo badan oo si wanaagsan oo qurux badan oo hambalya ah oo asxaabta ay soo direen.
Horta maxaa leedahay asxaabta soo hambaliyeysay kulligood?
Horta wallaahi halkan ma soo koobi karo. Edo, habaryar, abti, adeer, awow, intaba way ku jiraan, maasha Allah. Insha Allah taa waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waayo maasha Allah, horta wallaahi markaas insha Allah taa waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah.
Marka waxaa idin weydiinaynaa, dhowr qofa waxay kusoo qoray commentka wuxuu egyahay Maxamed Buskut, qaar kale waxay dhaheen wuxuu egyahay Muniira, qaar kale wuxuu egyahay Maxamed Buskut, qaar Muniira, qaar saan, ma fahanti? Marka su-aal ayaan weydiinaynaa dadka maanta. Su-aashaas oo ah: Maahir yuu egyahay?
Ayuu egyahay? Yes, aniga wejigii waa arkaysa maaha.
Anigana waa kaa.
Horta aniga
Wejigana kala saara, wejigayga waa dhuuban yahay.
Aniga waa ballaan.
Muniirana waa wareegsan yahay, egg shape waa egg. Anigana waxaa waaye Waa dhuuban yahay.
Dhuub.
Weliba waxaan soo dhigaynaa hadda si fiican loo fahmaya. Shalay tinta mid waxaa loo geeyay aan jarmaba aqoonin, baby, dagaalkiida dhex mari ka hor.
Allah, waxaa jira horta reesla dadka dhinac walba reeslaha waxaa jira mid barbar loo keeno.
Barbarad.
Ha, iyo mid waxaa jira de prof official oo Ha, oo de sameeyaba.
Reeslaha.
Waxaa igu soo hagaagay barbaradkii. Aniguna adduunka waxa ugu nacabahay wax yaroo layga qaldo.
Eber sharaf.
Wax yaroo layga qaldo ee adduunka ugu nacab ama waxaygoo la qaato.
Dagaal bay gal rabtay.
Soo Koobkaasi halkaa ma yaalo, bartaa waa ugu imanaysaa malaha 50 cisho kadib, laakiin kani soo kaa maaha. Hataa waxayga sidaa u yar weecisid, dagaalka runta kugu dhacaysa. Dee maanta Maahir baa isla geeyay. Ilaahay baa waa nii soo dhigay videogaas. Inankii madaxii buu iga ciyaaray sida u rabay umuu sameyn alxaasil.
Waa isdagaashay, dagaal anaa celceliyey, ma ogi.
Waa isdagaalay, waa dagaaltamay, caro naftay waxaa ku reebaadiyaa tahay budow waxa ma taqaan.
Maxaan ku dhahay marka?
Maxamed is aamus, aamus, maxaa aamusa? Tinta weynanka waa igaga ciyaare.
Ani dabeecaddan le waxay tahay markii wax hadday halaabaan waxaan dhahaa waxba lagama qaban kare, aamus. Maahir waa arki doontii video tintuu ku dhashay uu qabay, lagama jarin, aad buu u tin badnaa, mugta wuu tin badnaa. Maniira waxay tiri waa laga jaray. Ani iyo adiga, aniga waxaan jeclaa markuu tin badnaa.
Ani sidan baa jecel.
Ayada marka sidaan ayadaa u jartay. Labada sawir baa soo saara inta. Tinta badnaay iyo markii laga jaray kuwa ku fiicnaa. Ani waxaan ku huba makase Adi waxaa doorta tinta markii la jaray, inkastoo tima jaro oo barbarad loo geeyey.
Aniga tinta jaritaanka ku fiican. Qaabdaraa la Ina yar buu ahaa, ka war.
Barbarada.
Ciil qabtay, ciil.
Anigana waxaan jeclahay markuu tinta badan lahaa oo rastada ahayd oo loo daayay. Sawirkan waa arki doontiin labada mar, bal midkuu ku fiicnaa noo soo qoro commentiga. Ayadana waxay jeclahayd marka la jaray. Ko tan labaad, Muniira iyo Maxamed
Ayuu eegyahay? Ma lagu soo qoray ayuu eeg?
May, dad qaar waxay dhaheen Buskud eegyahay, qaar waxay dhaheen maxaa wuxuu eegyahay Muniir. Dadka Soomaali hal dabeecad ay leeyihiin.
Horta Maahir waa nin cad, waa nin aada u cad weeyaan.
Adigu ka cad yahay.
Ha, Maahir waa cad yahay xaddaaf.
Abtiyaashiisuu raacee.
Laakiin wejiga, socodka, rees magaalo la-aanta, sii jeedka, dhegaha waaweyn, waxaan oo dhan waa ninkan.
May, adi dadka qosha siin, adi su-aal a weydiisay.
Haye, waay, okay.
Maahir yuu egyahay commentiga.
Bas.
Meeshii loo bata arkeyna.
Ha.
Soomaaliga hal dabeecad ay leeyihiin. Qofka cad hadduu cad yahay, adigu dadka oo si fiican u aqoon, Muniir uu ogyahay sida cadaantiis markay arkaan, mugta.
Laakiin marka u fiirsa aa way oranayaan.
Muniira way caddahay, asaga waa cad yahay. Okay, aniga waa madoowahay. Okay, madowgii caddaanta xagga dhig, bal adiga yuu egyahay, bal meesha kusoo qor. Takhaatiirta waxay dhahaan kulli anaa idin sheegi doona hadda daa sheegna qishayna qay, mugta.
Maalintuu sidaa u dhashay, sida aniga layga soo saaray calooshayda, qofkuu ega way sheegeen.
Adoo arkin aan weydii, mugta.
Ha, wallahi. Way sheegeen, ha.
Ayagaa sheegaya marka. Marka insha Allahu wiilkiina waa barateen.
Maasha Allah, horta wallahi waxaan igu mahad celiya ma garanayo. Maahir waa aragteen. Markaas inankiina maxaa laga qarqarin, waa wiilkiinaba khalaase, Maahir Cadde.
Yeah. May, anaga go-aanka anagaa le, mugtahay. Maalintuu dhashay ayaa waxay ahayd dadkana tus, asxaab badan aan rabnay. Marka waxaan dhahnay maalinta dhalashadiisaan tusaynaa.
Sax waaye.
Wixii ka horeyn ayadan meel ma dhigi karto, anigana meel ma dhigayo. Haddii lacala meel dhigaysa xataa wejiga ka qari. Celcelis badanna kadib waa soo gaarin horta tii waa laga dhameeyey.
Waa soo dhigna, maasha Allah, horta.
Haddana waxaan jecelnahay insha Allahu dhalashada kalena inaan soo dhigno.
Hadduu Ilaahay waa ku tala jirnaa. Marka insha Allah.
Commentiga noogu soo qor adig, wuu noo yeeraya, waa kaas soo kacay.
U yeeraya hadduu kac xilligan bulaseeska kacay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay qofkuu egyahay waa inaan.
Afarta waa